Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer oo horkacayay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer iyo shaqaalaha weynaha Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayb qaatay xuska sanad guurada 34aad ee kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dib ula soo noqday madax bannaanidiisa. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waa maalin weyn, waa 18-kii Mey. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Si gaara waxaan ugu dirayaa bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida. Ilaahay mudankii caafimaad taam ah ayaynu iskugu iman doonnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinta Somaliland waxaan u dirayaa hambalyo ku aadan maalinkeena ciidda 18-ka Mey. Waxaan si gaara ugu dirayaa bahda caafimaadka meel kastay joogto. Waxaan kaloo u dirayaa hambalyo gaar ah shaqaale weynaha cisbitaalka weyn ee Burco oo ah runtii shaqaale adag oo dhibirsan. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Anigoo ah Doctor Ibraahim Yaasiin oo ah agaasimaha cusbitaalka dawliga Al Khaliifa, waxa aan maanta hambalyo iyo duco iyo salaamba u diraynaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland munaasabadda sanad guurada 18 May, sanad guurada 34aad ee ka soo wareegtay qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxa aan hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa dhammaan bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay sanadkaas sanadkiisa Ilaahay bashbashii barwaaqaha inugu gaadhsiiyo.